Fartun haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Farey oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadimo Maalin Mad Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Farey ayaa ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Samakaay oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Yantaar. Sanadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo doonaysa in Muqdisho gaari ay u saarto si looga badbaadiyo saameynta dagaal beeleedyo wakhtigaas Buurhakaba ka socday uu kaga lumay busteejada gaadiidka laga raaco ee degmadaasi isagoo 9 sano jir ah, kadib markii ay damacday in ay biyo u soo gado, soo laabashadeediina ay ka weysay busteejadii ay uga tagtay. Xasan naanaysta ah Farey waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay. Hooyo Faadumo oo ah qof da' ah weli kama aysan rajo dhigin 39 sano kadib helidda wiilkeeda oo ay sheegtay inuu ahaa nin maskax furan oo lahaa firfircooni carruurta kale uu kaga duwan yahay. Qof walba oo ku garabsiin kara baadigoobka wiilkeeda ayayna fariintan ku socotaa.
Magaalada usuroogi mayhay Buura Kabihayti tan usuka dhaladiina Samakaaya la raayi dagaalada hayti.
Goorma ahayd?
Taa unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaay hayti.
Waaya, wiilka qabiilkiisa noo sheeg.
Yentaaro, Yentaaro abo aburkaan haa fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareya raayan haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Farxiye Maxamed Kheyre oo ay qaraabo yihiin wiilka maqan ayaa ka warramaysa arrintiisa.
Maamada wiilka ay baafinayso oona qaraabaan nahay, sida ay sheegtay markii ehelka la wareystay oo iyo dadkii ogaa xilligaasi xaaladda marxaladda wadanka uu ka jiray, waxaa la sheegay inay ahayd 1991-kii, xilligaasoo uu ahaa xilligii burburkii wadanka marka uu ka bilaabanayay, gaar ahaan dagaalada xoogganna ay ka soconayeen Muqdisho. In sheekada wiilkan ku dahaaran waxay ahayd in oo sababtay in uu reerkiisi uu ka baxsado amaba la waayo xilligaasi, maadaama Soomaaliya qabiilo laisku leen jiray, in dadka qaar qabiilada qaarna waxaa laga leen jiray wiilasha, sida waalidiinta xilligaasi joogeen ay noo sheegeen. In wiilkan marka asoo qabiilkiisi ka ordayo si uu naftiisa u badbaadiyo, oo horta historyga waxaa waaye in uu ka cararay qabiilkiisii. Tusaale ahaan waxa uu ka dhashay, siday maamada ay sheegtay, qabiil la dhaho Yantaar oo xilligaasi loo beegsan jiray inay yihiin Daarood ahaan aa loo dili jiray. Dad badan oo ehelkiisiina waa lagu laayay dagaaladaasi. Hooyada inkastoo hadda waayeel ay tahay, laakiin wiilka familkiisa waxa ay sheegeen in maamada uu ku dhahay xilligaasi intuusan dhumin ka hor inuu ku dhahay: "Hooyo, ani qabiilkan ka dhashay ma rabo inaan sheegto, sababtoo ah in la idilaan ka baqayaa. In laba arrimoodaan sheegan doonaa: qabiil aan ka dhalanin iyo in uu yidhi hooyaday aabahay inay dhinteen aan sheegi doonaa." Markaas kadib familkii waxay go'aansadeen in wiilkii laga soo wado meeshii Muqdisho ay lasoo galaan. Hooyada waxa ay sheegtay in bosteejada Buurhakaba ay joogeen xilligii ugu wardambeysay. Waxay tiri: "Waxaan doontay biyo, caag yaraan biyo ka inaan kusoo shubtaan aan doontay." Waxay tiri: "Markaan kusoo laabtay bosteejadii, wiilkii meel Allah meeshuu jiro waan ka waayay." Sheekada kale oo ka horeysa waxaa waaye xilligaasi eriyadaasi waxaa joogeen hay'ado oo dadka masaakiinta ama dagaalada ama dhibaatadu ay haysa raashiin ay u qaybin jireen. Marka eriyadaasna wiilka waa uu joogi jirayaa la dhahay. Marka xaaladda wiilka waa intaas.
Maxamed Iidal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.